Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu gaari guddoonsiiyey weriye Maxamed Haldoor oo ka mid ah dhalinyarada lixaadkooda uu kala dhiman yahay ee ku nool magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa baaragelinkii dambe maalnimadkii shalay waxauu si rasmi ugu wareejiyey gaadhigii uu hore ugu ballanqaaday Maxamed Haldoor oo ka mid ah dhalinyarada da'da yar ee ku jira miinada saxaafadda, islamarkaana ka howlgala gudaha Hargeysa. Maxamed ayaa sidoo kale ka mid ah dhalinyarada lixaadkoodu kala dhiman yahay, waxaana kulankii lagu wareejinayay gaadhigan goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, dhalinyaro dhankooda saaxiib dhowlaah Maxamed Haldoor. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ay qayb ka ahayn xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme. Waxaana yidhahdeen sidan.
Guddoonsiinta gaadhiga Maxamed Haldoor oo guddoomiyaha xisbiga Wadani isagoo xisbiga ka wakiila uu kaga qayb qaadanayo dadaalka Maxamed lagu dhiirigelinayo, maadaamuu yahay nin halgan nafeed ku jira oo isagoo naafaa aan nolosha ka quusanin ee sameeyey dadaallo wax ku oollo ah oo uu naftiisa iyo qarankiisa iyo ummaddiisaba ugu sameeyey, isaga oo tacab dheer iyo jid dheer soo maray. Jawaabta gaadhigani waxay tahay markii guddoomiyaha xisbiga uu ka qayb galay sanad guuradii Maxamed uu ku soo bandhigayay isbedelada noloshiisa iyo halka uu maraya geediga noloshiisa, ayuu guddoomiyuhu gartay in Haldoor Maxamed gaadhigan oo ah deeq xisbiga ah in la siiyo si uu ugu guto howlihiisa, ugu sii amba qaado dadaaladiisa waxbarasho iyo shaqo iyo nololeedba. Runtii waxay tani tusaysaa Somaliland iyo bulshadaba in qof kastaaba haddii uu baahi gaara leeyahy, uu naafo yahay, haddii kaleba uu gaari karo halka uu doonayo, uu noloshiisana gaadhsiin karo halka uu isagu jecel yahay.
La socota munaasabadan yare kooban ee aynu galabta isugu nimi, aynu doonayna inayn Maxamed ku guddoonsiino deeqdii guddoomiyahu isagoo xisbiga ka wakiilaha uu ugu deeqay. Sidaa Maxamed sheegaya, dee in badan baa la weydweydiinayo. Sababta loo weydiinayna waxay ahayd, waxaan isweydiinay Maxamed gaadhi caadiya haddii maanta loo dhiibo la yidhaahdo kaxee, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu kaxeeyo, laakiin tiise gaadhi uu gacanta ka wadi karo sidii loo heli lahaa in Dubai laga doono. Marka runtii waqtiga Maxamed lagu weydiinayay sababtuu raagayna waad ugu dari doontaa haddii la yidhaahdo, insha Allah. Maanta gaadhiga Maxamed xisbigu siinayaa oo waxa Ingiriisku ay yidhaahdaan "drop in the ocean", dhibic yar oo badweyn lagu dhex tuuray inaanay waxba ka tarayn. Marka baahidii Maxamed ee weyneydna wax badan ka tari mayso, baahidii weyneyd ee dadka duruuftiisa oo kale ku noolina wax kale wax badan ka tari mayso, laakiin waxay taraysaa baraarujin iyo wacyigelin iyo inaynu ogaano inaynu dadka xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen aynu ummad ahaan ilaalino. Oo
Waxaa dhankiisa si aada uga mahad celiyey gaadhiga la guddoonsiiyey Maxamed Haldoor, isagoona u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga Wadani oo hore ugu ballanqaaday, islamarhaantana ballanqaadkiisii xilligan ka dhabeeyey, una iibiyey gaadhigii waa mid uu isagu si gaar ah u wadan karayo.
Kariim Ilahina waxaan ka baryayaa acmaasha wanaagsan aynu soo sameynayna iyo inta aynu samayn doono inuu inaga aqbalo, ajarkeedana ina siiyo. Sharaf bay ii tahay runtii iyo farxad inaan maanta waqtigu isoo gaadhsiiyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta hal su-aal oo dadku weydiinayeen ilaa tan iyo maalintii gaadhiga laygu dhawaaqay ayaa iga hadhi doonta. Haddaan dhaweeye raaco, dadku waxay odhanayaan, "Ma tagsigii guddoomiyuhu ku iibiyeyba?" Maanta taasaa iga hadhi doonto. Maanta dadkii jawaab baan u hayaa. Abaal bada iyo abaal buura iyo abaal laba buurooda ayaan u hayaa guddoomiye Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Wadani. Runtii hadal badan inaan u kaco umaan kicin aan idhaahdo halka. Marka waan idiin mahadnaqaya runtii. Gaadhiganna wax badan oo nolosheeda iyo horukaceeda ayuu iga caawin doonaa. Runtii gaadhiganna waxaan u bixiyey Bulsho. Sababtan magaca ugu bixiyena wixii aad habeenkii dad lagaga dhex dhawaaqay waad arkayseen ee u riyaaqay runtii, guddoomiyaha iyo xisbigana uu duceeyey. Marka gaadhigi wuxuu noqon doonaa ummaddu leedahay runtii, ay wada raaci doonto. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badanna ma odhan doono, laakiin aad baan u faraxsanay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.